Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ah ku saabsan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Maamulka gumaystaha hadda ka waran daawada ayaa mar labaad isku dayaya fidna iyo dagaal culus inay ka abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Yaa dagaalka loo horseedaya? Yaa lagu abuuraya? Sidee loo abuuraya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Masar oo iyaduna si weyn u caraysan, waa maxay waxay dowladda waddanka Masar ka caraysan tahay? Yayse u caraysan tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal daawade, waa kee ka waran mid ka mid ah wadamada Carabeed haddii uu doonayo in mar kale Bakistan iyo Hindiya ay ku dagaalamaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka? Waa kay wadamada wadanka ka mid ah Khaliijka ee isaguna doonayo markaas in ciidamo tiro badan oo ka socda waddanka Hindiya in la soo dejiyo gobolka Bariga Dhexe? Sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo kala guuray, weliba Imaaraadka Carabta oo Bakistan ceeb la maaganay, laakiin waa laga fujiyey oo Sacuudiga iyo dowladda waddanka Qatar ayaa ka soo gaaray. Fadeexadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Bakistan ma awoodaa in wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, ay si weyn u difaacdo? Haddaba Sacuudi miyaa hog lagu ridayaa? Maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee ka socda waddanka Bakistan ee markaasi soo gaaray markaas Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Bakistan sidee? Barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Mise waa la iswanjalaya iyo wadamada Carabta cid walba maadaama ay lacago tiro badan haystaan, cid walba waxay rabtaa inay lacagta ku guruto, maalmana diyaarado military la tuso? Marka taana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkeena soo boqoto, fadlan subscribe-ta nala dhaafin. Asxaabteeda hore haddaad ka mid tahayna waad ku mahadsan tahay, noo share garayo. Mar labaad soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku horeyna. Marka ugu horeyso horta maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa mar kale, yani maadaama dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyo xoogaa aad moodayso inuu dhammaanayo, hadda filin kale ay keeneen. Filinkaas marka wuxuu waxay rabaan horta waxyar idinka dabageeyo. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda waddanka Hindiya waa la socota, isku kutulad ayay ku jiraan. Markii Sacuudi Carabiya iyo waddanka Bakistan ay heshiis isdifaac ama heshiis istaraatiiji ah oo amni ay wada saxiixdeen, Isutagga Imaaraadka Carabtana waa taw intay tiri oo waddanka Hindiya u tagtay bay iyaduna waxay la soo saxiixatay heshiis istaraatiiji ah oo dhinaca amniga la xiriira. Halkaas ma aragtaa, Sacuudi iyo Imaaraadka way ishaayaan, Bakistan iyo Hindina way ishaayaan. Marka weliba Hindiya waxay tiri Imaaraadka Carabta waxay ka codsatay hubkeeda nuclearka ah ee waddanka Hindiya in la keeno gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaas marka carab badan ayaa ka qaatay, laakiin arrintan marka waxaa laleeyahay marka waxay rabaan Imaaraadka Carabta iyo waddanka Hindiya iyo Israa'iil isku dhinac ayay jiraan. Bal ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil intaan Iiraan la weerarin 2 maalmood iyo 4 maalmood ama isbuuc ka hor ayuu tegey dhulka xoog lagu haysto, halkaasuu kula soo shiray. Bal waxaa la wariyay xitaa Hindiya si aan toos ahayna dagaalkaasi in ay uga qayb qaadatay, oo mararka qaar Iiraan maraakiibteeda badda jooga ee basaastay. Waxyaaba warbixino noocaasi ayaa jira. Marka waxaa la leeyahay marka mar labaad suurtagalnimo ayaa jirta oo ah in Bakistan iyo Hindiya ay ku dagaalamaan gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay haddii Hindiya matalan hadda dowladda waddanka Bakistan waxay keentay ciidamo iyo diyaarado, oo weliba waxaa la dejiyey saldhig la yirahdo Amiir Suldaan oo markaasi ku yaala Amiir bin Cabdilcasiis la yiraahdo oo ku yaala Sacuudi Carabiya, weliba meel u dhow magaalada Riyaad ayaa diyaarado dagaali adduun ay la timaaday. Maxay fulinaysaa Bakistan marka? Heshiiska la oran jiray heshiiska istaraatiijiga oo labada dal mid ka mid ah haddii la weeraro waxay ka dhigan tahay kan kale in la weerarayo. Waxaa marka la isweydiinayaa, sheeko yaabla ayaa jirto. Mararka qaar way adag tahay waxaanaad rumaysatid. Maxaa yeelay Bakistan ciidankeeda Maraykankaa maamulo, Maraykanka iyo Israa'iil waa ul iyo diirkeed. Haddana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa iswata Hindiya, Hindiya iyo Maraykankan waa ul iyo diirkeed, Israa'iil Imaaraadka yacni waa ila meerayso weeye. Marka harfaantan oo dhan way isfahansan yihiine, waxaa loo socdo waa Khaliijka weeyaan. Arrinta xaal marka waxaa laleeyahay Israa'iil marka waxay qorsheynaysaa barnaamij ah in Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama si fiican loo duqeeyey, in Hindiya halkaas soo dejiso, Israa'iil halkaas ay joogto, ay dabadeedna si Israa'iil joogideeda gobolka Bariga Dhexe u noqdo mid culus. Hindina waa la socotaa, shacabka waddanka Hindiya ee Imaaraadka Carabta jooga waxni.
Waxaa la wariyaa hadday mudaharaadaan xataa dowladdayba qabsan karaanba. Bal ee sanadaha soo socda waxaa qaar ka mid ah khubradu ay leeyihiin Imaaraadka Carabta waxay xaq u yeelan doontaa inay tirahdo Dubai qof Hindiya madax ka noqonay, maxaa yeelay waxaa jooga 90 aan oran 50% wax ka badan waa Hindi. Ma maqashin Hindida Dubai joogto? Waxaa buwadha baraash looma bixin. Marka waxaa saa laleeyahay marka Hindi marka lafteed waxay rabtaa baa lagu leeyahay in ay hub iyo ciidamo iyo siday u tiraahdo maxaa intee usoo socotaa? Maya, aniga haa, aniga istag Imaaraadka Carabta waxaan kula jiraa heshiis istiraatiiji ah, maadaama Bakistan bay Sacuudi Carabiya keentay, anigana waa de Hindi ay ii yeeratay, Hindi ayaa Imaaraadka Carabta ii yeeratay, aniga iyo Imaaraadka Carabtana dee heshiis istiraatiiji ah ayaan ku jirnaa, Imaaraadkan difaacaya halkaas. Marka waxaa laleeyahay Bakistan iyo Hindi waa suurtagal baa laleeyahay marka in ay markaa dagaal ku dhex maro, weliba iyadoo nimanka Carbeed la isticmaalayo. Waad la socotaanoo Sacuudiga iyo Imaaraadka weli arrintoodii lama xalin, iyadoo sidii u taagan tahay ayaa balaayatoodii ka xog badan dhacday, dabadeedna wuxuudib waa la ilaaway. Hadda marka dagaalkii oo maalmuhu joogsaday ayaa hawshoodu dib u soo kacday. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale marka tusaale marka inta badan Hindi iyo Bakistan dagaalkooda waa soo laalaabtay, waa aad buu soo laalaabtay. Suurtagal miyaa haddii Hindiya iyo Pakistan uu dagaalkooda uu soo laabto, tusaale ahaan Sacuudi Carabiya toos yani diyaaradaheeda dagaalka iyo leersada waxaa la saxiixay oo hadda militariga Bakistan ay ku yimaadeen waa heshiiskaasi istiraatiijiga weeyaan. Haddii marka lasoo weeraro Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Hindi ay dagaalamaan, Sacuudi Carabiya si toos ah ma ugu biiraysaa? Ee haddii laba ku roon yahay marka Bakistan toos ma u garab istaagi kartaa? Haddii ay taas dhacdo marka isutag Imaaraadka Carabta iyo Hindi iyaguna maxay falayaan labada wadanba? Marka suurtagal wax adaa laleeyahay in gobolka Bariga Dhexe ay ku dagaalamaan, dhinaca kalena Israa'iil ay dhabarku ku qabsadaan, dabadeedna halkaas ayay howlimaraysaa. Laakiin arrintan waa arrin yaab leh marka iyadoo hadda un dulinimo yani laga soo baxayo oo heshiiskii de wixii gobolka Bariga Dhexe ka dhacay waxaaba adaa sheegaya Imaaraadka Carabta horta iyagu waxaa dhibaya ummad muslim ah oo adduunka joogta oo laa ilaaha ila Allah le soconaysa. Horta kansar u arkaan iyagu adduunka Ilaahay wax dhib kale ma qabaan iyagu, islaamna cid unba lagu yacni Israa'iiliyiinta ayay ka daran yihiin, laakiin waxay ka helaan ayay manfacsan doonaan. Ciqaabtii iyo dulmiga ay fali jireenna bilow weeye hadda. Waxaase yaab uu jiraa marka Bakistan iyo Hindiya intay dib u soo wareegaan oo ay saldhigyo ku yeesheen Khaliijka, dabadeedna Dubai iyo Riyaad intay kala fariistaan ee labadan dal u kala hiiliyaan, waxaa lagu leeyahay Khaliijku ma cimro dheer ayaa leeyahay, ma cimro dheera, xaaladiisna aad bay ugu liidata. Laakiin dhinaca kale arrintaa marka iyadoo laga duulayo, waan u imaan doonaa waxay Masar ka caraysan tahay. Arrintaa marka iyadoo laga duulayo, Turkiga laftigiisa soo qaadan doona, waa barnaamijka xoogaa yaro dheeriya. Waxaa leeyahay marka arrintan iyadoo laga raacayo ee waxaa jiray hadda ka hor Bakistana waxay Imaaraadka ka qaadatay 3.5 bilyan oo dollar, waa 3 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar weeye. Maadaama marka la isku xumaaday Bakistan, marka Imaaraadka Carabta waxay ku tiri maadaama Bakistan ay gaajaysan tahayo marxaladda hadda la jooga aanay bixin karin 3 bilyan oo dollar, waxay ku tiri lacagtii aan ku siin jiray ee deenta ahayd hadda u baahanaysi, intana looma dhaqaaqayo, intana looma dhaqaaqayo, xaalad baa igu soo korortay, lacagteedii sii. Bakistan waaba ku beriyey marka waraadha waa ku siinayaaye, laakiin haddee aan tartiib tartiiba weli dhaqaaq waxaas ma jiraan ba adan lacagteedii miiska dhig. Bakistan oo xaaladdu ku xun tahay oo jiiq ay ku tiri oo ay ku xun tahay Sacuudi Carabiya iyo waxaanta ka soo booday dowladda waddanka Qatar. Markaasaa waddanka la yirahdo Bakistan waxaa la siiyey 5 bilyan oo dollar ayaa la siiyey. Marka lacagta dowladda Dubai inta lacagtoodii loo shubay oo banka dhexe Dubai lagu shubay, Imaaraadka Carabta lagu shubay, ayaa weliba 2 bilyan oo dollarna banka dhexe dowladda waddanka Bakistan loogu shubay. Allah niyo mararka qaar eg nimankan naxariis ma aha, naxariis ma aha, naftooday u baqeen. Yani waxaa la nin daad qaaday wuxuunbu cuskay. Bakistan bay xoog iyo awood ka raadinayaane nimanku nafta u macaynaatay. Marka waa laga fujiyey. Marka Bakistan waxaa laleeyahay xaalad halis ayay ku jirtay. Intaan markii ay dhaceen marka Masar xaalkeeda muxuu yahay iyadu? Masar marka dee waxay isku arki jirtay mogtahay waxaa la yidhahda amnul qawmi alcarabi, wixii faataa bakda ahaayoo berigii intaan xaqiiqada imana dadka muslimiinta loo sheegi jiray. Waxay leedahay aniguna aawe miyaanan markii dagaalka Iiraan idinku qaadeen hanjabaynin? Ilaa wax kale lama haya, hanjabaadun bay ahaayeen. Sidee ii qadin kartaa haddaad Bakistan intaas beliisiiseen? Dee anigana isiya, aniguna dhaqaala darra ay haysaa, isiya balaayin dollar. Markaasaa lagu waradhan iyo balaayin baad sheegaysaa, kunna ma hayne, innaga sheekada nagu liidataaye. Waxaa naga yiri naga raali noqo, annaga Bakistan waxaan u siinay hawshaas inay noo qabato. Bakistan waa heshiis istiraatiiji ah. Ninkii Siisi ahaa waxaa laleeyahay madaxaa qarxay. Marka isaguna wuxuu leeyahay haddaan aniguna.
Waa aarsan doonaa buu yiri. Dabcan waad la socotaa dee Masar ninka jooga. Dabcan horta Masar ciidan iyo waa jiraan tiro, adduunka waxaa jira tiro iyo tayo. Tiro waxba ma keento. Yaa ka tiro badan maanta waddanka Hindiya? Waana gaajo haddana. Yani dhinaca kale badnaantu macno male, laa khayra fiiha, laakiin tayaa la raba, tayo. Si aad u fahantaan, Etoobiya markaan ka hadlayno, Oromadu waa 60 milyan oo dollar waay, 60 milyan oo qof weeye, 60 milyan oo qof. Shacabka Oromada iyo kuwa shacabka Ingiriiska way isla egyihiin. Haddana Etoobiya gudaheed marka la joogo, Oromadu waa addoomo, dee waxayinba ma jirtoba. Marka inkastoo hadda ay talada hayaan sadii u dambeeyay, alaa inta xaal wax macna ay leeyihiin ma jirtoba. Waa wadanka waa iyaga madluumiina, waa kuwan Soomaali meel walba dhooban oo adduunka meel walba ka qaylinayo, yani cilmi iyo afkaar iyo midna inagu loogama imaanayo. Alaa inta xaal marka inkastoo weliba hadda Abiy Axmed imaashihiisa wax badan reer galbeedku ka soo shaqeeyaan, alaa inta xaal halkaasaan kasoo gudubno. Marka Masar waxaa leeyahay marka aad iyo aad ayay u caraysan tahay. Okay, hadday Masar caraysan tahay oo xaalku halkaa marayo oo Bakistan balaayiin dollar la siinayo oo ciidan Bakistaana la soo dejinayo Isutagga Imaaraadka Carabta ee aan idhaahda wadamada Khaliijka, Masar way maseertay. Xillada anigaa Carab ah, anigaa Carab ah, anaa idinku filan, amnigan anaa ilaalin. Maxay ilaalinaysa Masar? Ayada yaabane. Marka Masar waxaa laleeyahay halkaasi si weyn bay uga carootay. Dhinaca kale dowladda waddanka Turkiga iyada ka waran, caalamul islaaminu ka hadlaynaya. Dowladda waddanka Turkiga de iyadu Qadar iska haysataa, dee moogta Qadar bay iska haysataa, iska muuqaysaa iyadu dee, magaranaysa. Dhinaca kale dee Turkiga lagama maarmo. Turkiga iyo Bakistan sina labadooduba horta waa jawaasiis hogaamiyaashooda Maraykanka ay wada shaqeeyaan, laakiin geedka waxaa jirta jirid iyo laamo ayuu leeyahay. Jiridda waxaa waa Amerikaan baa u ah, iyagoo dhanba waa jawaasiis Amerikaan ahee, wax macana ay leeyihiin lama arko, laakiin waa kala roonaan karaan. Marka waa dhammaantood jirid waxaa u ah Maraykan baa waa Maraykan bay u shaqeeyaan. Turkiga waad ogtihiinoo dee Maraykankaas ka maamusha. Waaba dee Trump wuxuu leeyahay xaalkiis waad la socotaa, wuxuu yiri Erdogan ku yiri waad nala socotaan sidii uu reer Falastiin u galay, waad la Turkigeeda kama sheekeynayo. Marka labadan dowladood marka sheeko waxay ugu muuqdaan laba dowladood oo muslimiin oo xoog leh, laakiin wax kuwa ugu liita caalamul islaami bay ka mid yihiin markay timaado xagga tayada iyo macnaha. Marka Turkiga iyo Pakistan waxoogaa iskaashi militariya waa jiraa. Hadda militariga waddanka Bakistanna la socda Maraykankaa maamula, weliba hay-adaha mukhaabaraadka Maraykankaa maamula. Wax siyaasigii ay Maraykan ku dhibsadaan oo Bakistan soo mara xabsigaa loo dhaadhiciyaa. Tusaalaha noola ku siiya meey Imraan Khan. Imraan Khan wax kale ma dhihin, keliya wuxuu yidhi Bakistan waa xun buu yidhi keliya. Bakistan xun waaye ahaa gal. Marka waa weliba Imaaraadka Carabta aad uga qayb qaateen baa la yidhahdaa ninkan iyo Maxamed Mursi, Allah u naxariista, iyo hogaamiyaashan oo dhan waxaa laleeyahay Imaaraadka basaasay. Laakiin iyaguna hadda manfacoodii dhibka dulmiga ay sameeyeen wixii ka dhashay waa haayaane, Allah u ziyaadiyo. Marka Turkiga marka isagu waxaa laleeyahay dee labada wadanba de isagu waa midku doona ka soo darsanayaa, Sacuudina waa ka darsanayaa, wuxuu leeyahay waryaa droniskaa lina siinayaa, walaa suu wata isagu waa iska guranayaa. Ururo kaloo caalamiyan waa ka mid yahay. Weliba Bakistan isagu waa ka fiican yahay oo dhinaca soo saarka oo kaleeto dronis iyo xoogaa garanaysaa awoodda Itaaliya ayuu leeyahay. Marka arrintaas marka halkaasay maraysaa oo nimankii Carbeed mar kale ayay deegaanadoodii holcinayaan. Okay, Iiraan laftirkeeda ma maqnaan doontaa? Marka caqliyaa la mogtahay, hadday Hindi iyo Bakistan ay yimaadaan, meeshu dirar timaado, Iiraan ma maqnaan kartaa? See ku maqnaanaysaa Iiraan? Iiraan Xuutigay garab la leedahay, waa ayadaa soo korsatay. Sideeda banaanba nin rag soo barbaarshay, nin qof gob ah barbaarsaday ama soo barbaarshay ma ciishoodo, laabtana kama ooyo. Inkastoo nin geesaha ragu geed adeeg yahay, haddaan garab kale la qabanin guryahooda maayo. Nin yani Xuuti waad la socotaan, 2004-tii ayay Iiraan la soo bilowday inay la halganto oo xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax la rido. Haddaan xukuumadda Cali Cabdalla Saalax la ridin, miyaa 2 sano oo kaamila reer Gaza loo gargaar lahaa? Maya. Cali Cabdalla Saalax wuxuu ahaa isagana uun sida Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrayn iyo noocaas isaguna ahaa. Marka Ilaahay baa mahadlay oo tiray kuwaana, Ilaahay ha tirtiro, wax ka khayr badan Allaha keeno. Taxaal marka Turkigu isagu waxaa laleeyahay marka dee wixiisu waa helayaa. Turkigu jafjaafkiisa iyo lacagtiisa balaayiinta waa helaya isagu mar walbaba. Marka hawshaasaa jirta, laakiin Khaliijku mar kale xaalku waa liitaa. Iiraan sheeday ka daawanaysaa, laakiin Iiraan Bakistan iyo Hindiya kama welwelayso. Ninkii Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil dabada ka galay, Bakistan maxay tahay? Hindiyana maxay tahay? War labadaas ayagaa israadsanaya, dhibaatayga isugu filan. Waayahay, ballaartida nala wadaag. Aad u mahadsan tahay. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.